Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kusoo dhawaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Waxaan rabaa insha Allah hal arrin oo runtii kasoo korodhay group 5 inaan halkan idinla share gareeyo. Arrintan runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka haddaadan horaan fiidiyahayga aada si fiican u dhegeysan jirin, tan si fiican u dhegeyso. Waxaa jira dad fara badan oo kiisaskoodii la gudbiyey, markii la gudbiyeyna dhowr mar loo yeeray. Marka lacagtii ay markii hore bixiyeen oo 60% ahayd, 60% ahayd, ayaa weli recordka ku jirta. Marka dhowr ruuxoo la yiri soo gudbiya lacagtii dambe in lagu daray ayaa jirta. Marka waxaa habboon ruux kasta oo kiiskiisa la gudbiyey oo waddankii loogu talagalay la geeyey, Nairobi ha noqoto, Kenya ha noqoto, Uganda ha noqoto, mase waddamada kale caalamka ha noqoto, waxaa sax ah inaad lacagtii kale buuxiso oo aad dhammaystirto. Marka haddii ay lacagtii kale ayna dhammaystirnayn, waxaa lagaaga baahan yahay inaad lacagtii dhammaystirto, sababta dadkan lasoo weydiiyey sikadiisaa lagu soo weydiiyey oo arrintaas keliya kiisaskooda u xaniban yihiin. Marka mar haddii kiiskaaga la gudbiyey, xataa adoo lagu soo weydiinin, waxaad ku dadaashaa inaad lacagtii kale buuxiso. Hal ruux haddaad u dacwoonaysay, 1455 ayaad ku shubtay meeshaas, 970 ayaa kaa dhimanayd ruuxiiba. Marka inta ruux ee aad u xaraynaysay intaad xisaabto ruux kastaba 970-ka kaa dhiman, waxaad ku dadaashaa inaad accountkii ku riddo. Accountkii markaad ku riddana, aad isku daydo inaad ruuxii u dirto, maadaama kiiskiisii loo yeeray oo uu qolyihii u gudbiyo. Haddii kiiskaaga dib loo furana, inaad lacagtii dambe oo full ah accountka intaad kasoo print garayso statementigii inaad ku darto meesha ayaa muhiima. Markaa saa u ogow, waxaad u baahan tahay inaad lacagtii buuxiso haddii kiiskaaga la gudbiyey oo uu wadankii loogu talagalay interviewga ay ka marayaan in loo gudbiyey, khaasatan haddii hal mar lala kulmay. Waxaad u baahan tahay inaad dib u xarayso oo aad u gudbiso lacagtii oo kaamil ah oo aad meesha ku riday. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Updatekaas raba inaan idinla share gareeyo, sababta dad la soo wacay waxaa la yidhi keena lacagtii ayaa jirta. Marka maadaama aad ogeyn goorta lagu soo dhihi doono, waxaa habboon inaad har marba haddii kiiskaagii la gudbiyey inaad intii kaa dhimanayd aad hadda ku darto. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.